Xafladdaanu waa xaflad caaqibo lagu doonahayo gabar. Gabadhaasaan rabnaa inaan ku doonno. Gabadhaan doonaynaa waa Asmo Sheekh Xuseen Cabdulqaadir. Waxaan u doonaynaa Cabdulaahi Maxamed Cilmi Rooble yaanu u doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa dhammaan majliskan ummadda fadhida oo muslimka ah. Waxaan ka doonaynaa beesha Sade, waxaan ka doonaynaa Mareexaan, waxaan ka doonaynaa Awsamiyo Uurmidig, waxaan ka doonaynaa Xuseen Yuusuf, waxaan ka doonaynaa nimanka kan magacooda la yidhaahdo Faarax Ugaas, waxaan ka doonaynaa Reer Diini, waxaan ka doonaynaa Baxawaadla Boqor iyo Ugaasba, waxaan ka doonaynaa Reer Siyaad, waxaan ka doonaynaa Reer Cabdille Siyaad, waxaan ka doonaynaa Reer Maxamed Cabdille, waxaan ka doonaynaa Reer Cabdille Maxamed, waxaan ka doonaynaa Maxamed Yuusuf Axmed baan ka doonaynaa in nala siiyaan doonaynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii gogosha dhigay ee gabadha naga doonay oo naga doonay Asma Sheekh Xasan Cabdulqaadir. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee gabadha nooga dooneen iyo gogosha ay nagu soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Marka labaad, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cilmi waa siinay Asma Sheekh Xasan Cabdulqaadir, waan bixinay. Ilaahay khayr ha kala siiyo.
Anigoo ku hadlahayaa afka Sade, war badan looma baahna. Dadka kala doonahayaa waa isku raas, ugaaskuna markii asna la raaco kuraas buu noqonayaa, owsa buu noqonahayaa. Laakiin gabadhaa mar haddii laga doonay Mareexaan Sade, Owsamiyo Uurmidig, anna aan ahay odaygii Uurmidig, gabadhaas bixinteedana anigaa leh, waana baxshay, waxaana siiyey qabiilka doonay iyo reerka doonay baan siiyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayr badan Ilaahay inuu siiyaa reerkaas. Waa maalin jimco ah oo ijaabadu yani waqti uu ku jira ijaabo leh. Waqtigaa ijaabada leh Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu reerkaas ku aadiyo. Ilaahay reerkaas reer barakaysan Ilaahay inuu ka dhigo, mid diintiisa iyo maaragtay garaadkiisa iyo guushiisa iyo garabkiisaba siyaada Ilaahay inuu ka dhigo, mid dad badan yeesha oo waraso siciida Ilaahay siiya inuu ka dhigo, mid diinta gacan sare ku yeesha Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa.
Waa xafladdan waa xaflad gabar la isku siiyey, lagu bixiyey, waa la bixiyey gabadhaas beesha Sade oo la weydiisay, ugaaskiibaa bixiyey, waxaa bixiyey duqii beesha Sade, waxaa bixiyey maaragtay jifadii, annaga oo ka mid ahuna waa bixinay, waan bixinay gabadhaas. Cidda doontay baan siinay, ninka doonay baan siinay, jifadaan siinay, waana u ducaynaynaa, Ilaahay isu barakeeyo.
Waxaan ka jawaabaynaa codsigii nala codsaday inaanu gabadhaa iyo wiilkaa isa siino una ducayno. Sidii dadka hore u bixiyey baanu u bixinay, annagoo ku faraxsan oo ay yihiin dadka iyagii iyo khayr noo soo siyaaday. Waa bixinay gabadhii, wiilkana waa siinay. Ilaahayna ha isu barakeeyo.
Doonay oo ay naga dooneen beesha Sade, Awsamiya Uurmidig, reer Faarax Ugaas, reer Diini, reer Siyaad, reer Cigaal Siyaad, reer Isxaaq Cigaal ay naga dooneen, waa soo dhaweynaynaa, waa bixinay annaguna. Intii naga horreysayna way bixisay, annaga oo aabbayaalkeedana waa soo dhaweynay, waa bixinay. Khayr Allah iskaga dhigo.